Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintan ku wada socda, weliba Ismaaciil ereyada iyo laxankaba uu lahaa oo uu diyaarad soo diray oo uu wafdigii u soo diray, maxay leeyihiin, wariyayaal ku sheegayey oo telefishinkiisa dee buuq laga samaynayey. Yacni markaa niman jabay oo inta naf ka dhiganaya ayaamana maxay dee buuqa iyo durbaankaasi bixi doono wax, laakiin raandhiisa oo Somaliland lagaga guulaysanaya ama wax xaaladda jirta wax ka beddelaysaa aniga iima muuqdo. Marka intaasun baan anigu nafisun baan dee u arkaa.
Ibraahim, dad badan oo reer Somaliland ayaa dowladda ay ku dhaliilaya oo doonaya in tallaabo military oo la qaadaa ay sax ahayd. Sidaad u aragtaa arrintaasi?
Cabdiwahaabow, anigu taas sax uma arko, caadifadu baan u arkaa iyo dadkani ujeeddada quray leeyihinba waxa weeyaan waa caadifadda un bay uga jeedaan iyo nafis. Marka inaynu kuwa la mid noqonno oo inaan waxa ka dambeeya iyo faa'iidada iyo waxa ay doonayaan iyo maxaa dan inoogu jirta inaan laga fikirin layskaga dhaqaaqa sax maaha. Maanta jamhuuriyadda waa la ictiraafay, ictiraafyo kalena way sugaysaa. Inaynu ku mashquulno inagu aynu wax bilowno waa laga fiican yahay. Ninka jabay ayay ahayd inuu isagu dee ina soo weeraro. Markuu ninkii jabay ina soo weeraro aynu siyaasadda kaga adkaanay, dee difaaceena diyaar waa loo diyaar garoobo, difaac diyaar baa loo yahay. Laakiin inaynu tallaabo qaadno inagu sax maaha. Ayagaaba wada socon kuwan loo yimi oo kala qaybsan. Marka markay durbaankani ayaama socdo way iska noqon doonaan xabaaliya ninkeed loo kala teg. Laascaanoodna waa Laascaanoodu, xaggana Garoowe ka fadhiyo, xaggana oo ka fadhido, cirkunbaa u bannaan. Cirkana dee Maraykan maxay leeyihi Laascaanood intuu rusheeyo, diyaaradda ku rusheeyo, ka dhigayo maxay leeyihi waxaanay ahayn dee ma jiro. Laascaanood Laascaanood bay ahaanaysaa. Xuduudda Somalilandna waa ka mid. Ama qori ha la qaato, ama calan buluuga ha la qaato, ama ha la diido, ama ha la doono, Somaliland. Sidaa Gaashaamo iyo Daroor iyo Xarshin iyo Awbaro deegaankayagii Hargeysa looga maamuli waayey ee looga maamulaya Itoobiya ayuunbay tana looga maamulaya. Marka wax iska bedelaya ma jiro, ayagaaba qaybsan.
Ibraahim, waayo cidda qaybsani? Bal halkaasi dadka u iftiimi.
Cidda qaybsani de waa deegaanka dadkii ahaa oo ciidamadooduna kala fadhiyaan, mid walba ciidankiisa gaar u haysto isagoo reera. Haddana la sheegaya maamul iyo faataadhug la sheeganayo waqooyi bari maamulkeeda, waa iska hadal magacani. Heer waliba ciidankiisa hubkiisa gaar buu haystaa, meel gaarna wuu fadhiyaa. Puntland baa sidaa loo kala fadhiyaa. Iska daa tan imika beenta laga sheegay dee aan maxay dhalanba. Marka haddaan ku carabka ku dhufto, dee barnaamijna waan ku sheegay maanta, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad oo labada ugu waaweyna ayaa iskaga soo horjeedaba arrintan. Gala dagaalka ama Garaad Jaamac oo garaadka guuda, oo marka dhinacan kale aan hoosta la eegana dee reer Hawda ama Faarax Garaada dee wuu ka maqan yahay oo uu sheegay inaanay tala ay ku xidhanayaan Xasan Sheekho ayaama u hadhay oo u hayaa aanay jirin. Kuwa u haysta inuu Xasan Sheekh tala u hayaana dee aanay habeen jirin oo isagu ka horreeyo oonu aqbalin waxan. Kamanuu muuqan taladii loola yimina muu aqbalin. Haddii arrin kuu roon yahay xafladiina kamuu muuqan, taladiina kama muuqan, isaga yara kaloo dee ka tala qaataaba. Marka qaybsanidu wataa dee fartaan kugu fiiqay. Laakiin indha ku garaadluhu durbaankan iyo qawda maqashiyo baaba'dan saacadaha iyo ayaamaha kooban ku dhammaanaysa ayuu arkaya. Xaqiiqduse xaqiiqda taalaa laakiin waa taa. Dhinaca kale Puntland iyana way ka xidhatay xuduuddii oo ma garanaysaa xaaladdeedu cirkay maraysa.
Ibraahimo, waxaa la sheegay in dowlado dhowrihii ay ka soo qayb galeen caleemisaarka. Iyaga maxaad ka og tahay?
Cabdiwahaabow, horta Soomaaliya magaceedunbaa dee meesha maraya, wax Soomaaliya leedhao jiraaba ma jirto. Waa intaa yaree Hawiye ku soo ururay ee Muqdisho ayaa magacii Soomaaliyeed sheeganaysa. Waarkaanay taallaa, waa bukaan. Awood iyo taal ay inagula dagaalanto ama ay ku tallaabsato ama ay xitaa dowlado kale kula hadashay ku qiimeeyaan ma laha. Cidda nala dagaalamaysa waa Turkiyo iyo Jabuuti oo ina Cumar Geelaa, labadaasay nala dagaalamaya. Marka kuwii nala dagaalamayay baa dee meesha marayey oo weliba Jabuuti ay ka badbadinayso oo dee ay magaraysa markaad eegto wariyayaasheeda iyo siday buunbuuninta iyo beenta ay sheegaysa iyo dagaalka saxaafadeed ee gashay ee ilaa telefishinkeedii aad aragto. Waxa soo raacay waa Suudaan, oo Suudaan iyo Imaaraadkaa bay magaraysa isku kacsan yihiin oo sidaas baa iyana aan u arkay.
Marka waa intii nala dagaalamaysay une, wax imika aan kuu sheegi karo oo dee dowlado kale ma jirto. Waa kuwii nala dagaalamay, waa xulufadii nala dagaalamaysay une. Dee marka kuwaasina innagaa bay nala shaqaynayaan baan aaminsanayo. Dee xulufan xulufan inagu leenahay, xulufadeennu ma kaftanto ee waa ficil waxoodu. Qaarna wayna ictiraafeen, kuwo kalena wayna ictiraafi doonaan oo taageerayna siin doonaan. Marka kuwan haddii lagu caawiyey dee niman diyaarad soo raaco sii raaca, innaga kuweennu waa qaar wax la taaban karo tari doono oo ficil unbay gelinaysaa, way nala shaqaynayaan baan aaminsanay. Wax nagaga xumaanaya ma jiraan.
Ibraahim Caydiido, madaxda Soomaalida ee meesha ee ka hadashay hadallo isburinaya ayay meeshaasi kaga khudbadeeyeen. Bal hadda arrintaasi iyada ka war.
Cabdiwahaabow, de hadallada isburinaya waxaa keenaya marka waxaan lagu socdaa ay been tahay iyo khiyaali ee aan xaqiiq aanay ahayn, ma garanaysaa, waxa lagu soconayaa dee way isburinayaan oo iska hor imanayaan. Mar waxay ku leeyihin midnimadii baanu dadka ku qasbaynaa, marna waxay leeyihin midnimadii baanu jecel lahay, mar waxay leeyihin hala weeraro, mar waxay leeyihin waa qabiil Isaaq laydhaa, mar waxay leeyihin way cuqdaysan yihiin, mar waxay leeyihin Boorama ha laga gooyo, ha loo qaybiyo, ha loo magacaabo iminka maamul goboleed. Wax noocaasoo oo wada waaliya ayay ku hadleen. Mar waxay leeyihin Ingiriis iyo xuduudkan, ma garanaysa, waa been, waa maxay, waa ku qasbantihiin oo annagaa idin leh. Waxaasoo midhan ayay shubaya. Dee inay Soomaali shan ahaydna weyn ognoo Jabuuti isaga taaglaan iyo kan NFD ka yimi ee laydhaa Faarax Macallin iyo kan Jigjiga joogay Cagjar oo intuba dagaalka ku jira, dee shantii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Shantii Soomaaliyeed baa saddexna la xaqiraya, dee ma garanaysaa, laga dhigayaa inay sax ahaayeen, dee midna la xaqiraya. Calankoodii baana ku taalla shantuba oo xidigtaa shanta geesli, dee inaynu shan Soomaaliyeed nahay ayay qiraysaa. Meesha qura ee ma garanaysaa waana nimanka iska daa kuwan kale oo Itoobiya dowladda ayara joogtay in Cagjar wuxuu isku dayey madax dowladdiisa ka mid inuu soo diro wafti maanta, laakiin xagga federaalka ka suurageli weyday. Ninkaasi isagoo Etoobiyaana bay u muuqan weyday Etoobiyaanimadii oo ay wax kale u muuqdaan. Waa ninkaa isku dayaya inuu isagoo Etoobiyana Masar iyo Jabuuti oo dowladda Itoobiya maxay ku dhib ku haya inuu meel la soo fadhiisto la macag noqdo. Caqligiisu waa ka taa tusaya. Waxaasoo dhan waxaa ka qarinaysaa inuu Etoobiyaan yahay buu ilowsan yahay, because dee kan prime ministerkiiba dee Birqod buu ka tegey, wuu tegey ka tegey Birqod buu ka tegey iyo Garbaleyd malo waa Ogaas Gooshi Soomaaliya dan uu prime minister ka noqday. Xaqba uma leh, shaqana kuma leh, deegaanna uma leh. Marka dastuurkooda waxaa ku qoran in qof kastoo Soomaali u dhashaa uu yahay Soomaaliya ka yahay muwaadin. Marka kuwa Jigjiga iyo kuwa Gaarisa iyo Wajeer degan ayaa xitaa dee ayaga u qoran. Meesha quree xuduudda saxdii ay taallaa waa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xuduud saxi taallaa, oo Itoobiyana xitaa dastuurka Somaliland uu seefgaraynaya oo uu qiraya inay xuduud leeyihiin oo deegaankayga Daroor ku yaalla iyo Gaashaamo ee anigoo aan leeyahay dee waa kaa qayb raacisay Itoobiya ee aanan muran ku jirin. Dastuurka iyana way ku qoran tahay, laakiin kooda kuma qorra, kooda kuma qorra. Waxaa ku qoran in ninka ku dhashay Birqod uu prime minister ka noqdo, ka Gaarisa ku dhashayna uu ka noqdo maxay tahay prime minister oo uu muwaadin noqdo. Haddana labadaaba waxaa la ogolaya inay dowladahooda ku jiraan. Baada ogow oo waxaan is wada qabanaynoo beena. Marka dee khiyaalka waxaa keenaya marka horaa been lagu wada socdaa iyo dulmi.
Ibraahimow, qaar baa ku doodaya maadaama adiguba aad diiday midnimada, miyaanay xaq u lahayn reer Sool ilaa iyaguna ay diidaan taada? Maxaa dooda dadka qaba aad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa, Cabdiwahaabow, markii xornimada la soo qaadanaya, raggii xornimada soo qaaday, Garaad Jaamac Garaad Caligana aabbihii ayuu ahaa raggii ayaa ka mid ahaa raggii xornimada soo qaaday Ingiriiska tegey oo dee sawiradiisii taariikhdii waa la hayaa. Iyaguna waxay ku dacwoonayeen markii bergii dhaweystay Garaad Jaamacan iyo hadlayeen dee ay dagaalka meesha gelinayeen, cimriga iyaga anaga Ingiriisnimo gumaysan iyo waxbay nilamaan lahayn iyo Ingiriis shaqa kumaanaan lahayn. Taariikhdii iyo sawiradii lahayina wuu dafirayay. Haddii Alla kuu roon yahay, markan dambe ee dagaalku dhacay kabacdina dee waa laga talageliyey oo talo ayaa dal la mooday aan cidi ka maqnayn. Waa 91-kii Burco. Markan iminka dagaalka Laascaanood ka dhacayna Laascaanood iyadoo doorashooyin ka dhaco, maanta kuwa jooga ay ku fadhiyaan doorasho ee Faratoon kow ka yahay, ayaa dagaal la geliyo, lasoo weeraro, Soomaaliya soo weerartay oo dagaalkan gelisay. Waxa laga dagaalamayna Somaliland baa ictiraaf heli iyo Maraykan bay heshiis la gelaysaa ayuunbay hayd, wax kale ma hayn. Dadkoodii inay laayeen ayaa la yidhi Isaaq bay laayeen, waa dulmi iyo been. Haddama garata. Marka aniga ina Cagshar wuxuu igu xukumaa inuu majority yahay, cadaalad darraan ku qabaa. Dadkaygii isagoo laayay oo ku weeraray Dacwali ayuu weli xukumaa. Anigu doorasho iyo cadaalad iyo one man one vote baa dhulkayga yaalla iyo xorriyad uu nin kastaaba codkiisa ku meel mari karo. Maxaa majority aad u noqotay haddii laga dagaalamayo? Dee Ilaahay baa iga dhigay. Isagoon majority ba ahayn Ogaadeen ayuu kililka igu xukumaa. Deegaankaygii Hargeysa aan cidi u dhaxaynin waxa Itoobiya ka dhigay Laascaanoodna ka dhigay Somaliland. Laascaanoodna waa la soo weeraray. Dal fayowo aan deegaanadiisa maanta wada fayoobin adduunka ma jiro. Itoobiyada aanu jaarka nahay dee gobollaha hubka la haystaayo jabhada ku jiraan, waa jabhadun kuwanina. Marka ictiraafka dalkaa la ictiraafay baana ka mid yihiin maanta. Marka kuwa kale yimaadaanna meel ma qabanayaan, waayo waxaa loo saaray tala beena oo maantaba ay natiijadeeda hayaan. Garowana ma tiidin baa lagu yidhi, Hargeysana laydinka xukumay, Muqdishona laydinka xukumaya. Muqdishona mid meel u wada siiya Xasan Sheekh maaha, tan unbaa Ilaahay baday. Marka ninka ka dagaalamaya muxuu Isaaq majority Somaliland uga yahay? Ogaadeen ba isagoon majority ahayn buu igu xukumaa. Marka reer reer lasu dhigo ayuu majority noqonaya, 30% noqonaya, laakiin majority maaha. Anigu boqolkiiba dee 50 waan ka sarreeya, inaan 70% ahay baan soo haystaa, laakiin ayagu 50 baa igu sheegaan, ma garanaysa. Inaan majority ahayna one man one vote ka dee soo saaraya, ilaa watankaa sanduuqa la dhigay, qof waliba awooddiisa uu dhigtay. In ninka la yidhaha Xasan, maxaa ninka la yidhaahdo in Cumar Gelle shirkii Carta markuu ku qabtay Jabuuti, cadaalad darraduu sameeyey waxaa ka mid nagula dagaalamayey, annaga nagula dagaalamayey, toos nagu beegsaday Ciise oo hal qof aan ka soo saari karin Somalilandna sagaal xubnood buu siiyey. Haddaba garat, iyagoo Jabuuti iyo ka soo raro dadka Dirdhaba ayay hal soo saari kari waaye. Bardiregeeg maxay leeyihiin? Maantana waa kaa ila guban baan samaynayaa oo aan u samaynaya Ciise. Dee Ciisaha Somaliland degan Isaaqa Jabuuti degan baa ka badan, haddana waxba uma diidin, annagu ma odhan karno maxay leeyihiin. Marka Ilaahay baa dee majority naga dhigay. Muxuu Ilaahay majority isaa uga dhigay? Ninka ka dagaalamaya waa xaqiiq hor taalo oon dafiri karin. Somalilandna taariikh iyo xuduud bay ku tahay. Qabiil xuduud ma samaysto. Haddii qabiil xuduud samaysanayo, Gaashaamo iyo Darhoor iyo Xarshin iyo Awbaran ku yeelana qabiil. Waxay la kaaga jawaabay.
Ibraahim, waxay wararku sheegayaa in Xasan Sheekh maamulka Laascaanood iyo garaadadaba uu ka dalbaday in maxaabiista la siiyo. Maxaa la odhan karaa Xasan Sheekh arrinkaasi wuu ga gol leeyahay? Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa, Ibraahimow?
Cabdiwahaabow, runtii dee waynu kala tagnay maanta oo dad jamhuuriyad la ictiraafay oo qaar kale la sugaysaynu oo quwadaha adduunka maanta ka arrimiya wax ku darsatay oo maanta dee u bilaabantayba dee wixii ay weligood raadinayeen. Sabab markaa maanta ay isu kee soo celinaysa, hadduu wax kasta sameeyo Xasan Sheekh, hadduu wanaag kasta sameeyo, buuradda habay nooga soo rara Xamar oo laga helay xaggaa, dee mid uu inaga soo celin kara maanta maaha. Niman wax isku aamini karana ma nihin uma isma aaminayno. Marka anugu garan maayo wuxuu ka faa'iidayo, laakiin dee waynu wada joogi. Waxaan haddaad garanay ila waynu kala tagnaybe, wax maanta ina soo celinaya oo odhanaya waxaasaanu siina soo noqda ma jirto. Qaar baa idhahda kursiga iyo caasimadda la siiyey madaxweynaha, oo soo naga madaxweynihii ku caasimaddii ba haysanaa, midaan xornay baanu haysanaaye. War intii ina kala gaadhay ayaanu iyo jaarnimada aanu jaarka nahay ayaanu leenahay tol muxuu Ilaahay bogcaddan idinku beeray? Dadkan nin la jaaray oo wax la degay cadaaba qabriba male. Yacni waa ummaddaas u dhaqmaya aad arkayso. Kuwii ka dhoofay qurbaha tegey, Maraykan tegey, ayaa magacii Soomaali dilay oo gaaladii ay u tegeen tuu ka dhigay. Meel walba waxaanu ka marlaanay oo la neeraa burcadbadeedii baad caan ku tihiin oo Soomaalida marka la soo qaado burcadbadeedii, ceebta Soomaali dul taaloo dhan waa mid ayagu ay geysteen, inagu aynu beri ka nahay. Marka intiina kala gaadhay baan isku canaananahay.
Wax dee maanta isugu kan hadhay ma jirto. Marka garan maayo runtii iminka waxaan kuu sheego oo uu ka faa'iidayo, laakiin dee waynu arki, wuxuu iska soo bixi.
Ibraahim, dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya ma odayaal iyo ganacsato keliya ayaa ka yimid?
Sidaa warka ku hayo, wuxun baa ka yimi odayaal, niman odayaala oo shicib oon xilal haynin, oo ninkii garaadka ahaa ee odhan jiray nabad baan ka shaqaynayaa ee reer Jigjiga, ee yarkii garaadka ee ayna garaad reer Garaad Welwel ka soo jeeday iyo shakhsiyaad kale ayaan arkayey oo jooga meesha. Waxaan arkayoo kale niman ganacsato ah oo reer Soomaaliya ah. Marka waxay la tahay inaan kaaga jawaabay su-aashii Jigjiga. Wuxuun baa ka yimi kuwa xagga kale Soomaaliyana dee odayaashoodii cidma ma maqnayn, kuwa Soomaaliya sheeganaya Hawiye cidima ma maqnayn, kaa macayna Jimcaala maraya.
Ugu dambayntii, Ibraahim Caydiido, waxa lagu bartay inaad dhacdooyinka dadka ee ku yaraasqoobaan aad falanqayso. Maxaad is leedahay waa ay ku dambaynaysaa ama aad talo shacabka reer Somaliland aad ku siinaysaa?
Cabdiwahaab, waxay ku dambaynaysaa waa sheegayoo.